Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegantaha 1da Febraayo sanadka 2022. Idaacadeena caawana qodobada ugu waaweyna waxaa qeyb ka ah Ra-iisul Wasaare Roble oo kulamo xasaasi ah weli ka wada magaalada Dubay ee dalkaas ku taga Imaaraadka Carabta. Yay ahayd ciddu maanta la kulmay ra-iisul wasaaruhu? Waa maxayse ajendaha ugu weyn ee weli Imaaraadku kala hadlayo? Doorka Cabdiraxmaan Cabdishakuuri wadahadalada socda iyo waqtiga Siciidani uu gaarayo magaalada Dubay. Warbixinadii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa Roble ee Dubay ayaan soo qaadan doonaa, saaxiib yaal. Waxaa kaloo qayb ka ah maxay ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya u jooga oo kulan xasaasi ah qaatay. Warbixin ayaan kaga hayaa. Nabadii Nolol oo wariye ka dhigaysa xildhibaan si ay kaga hortagaan kursiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee xildhibaannimo ee yaala Galmudug. Haddaba waa kee wariyahaasi xildhibaanka laga dhigay si Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursigaas uusan u qaadan? Warbixin ayaan kaga soo gudbin doonaa. Laba musharax oo madaxweyne u tartamaya ayaa kuraas ka helay doorashadii ugu horeysay ka dhacday Jowhar. Waa kuwii labadaasi musharax ee kuraasta ka helay doorashadii shalay ka dhacday Jowhar? Warbixin ayaan kaga hayaa. Somaliland ayaa Mareykanka ugu yaboohday laba waxyaabood si ay ugu bedelato aqoonsi. Waa maxay labada waxyaabood ee Somaliland u siisay Mareykanka si Mareykanka aqoonsi kaga hesho ama kaga bedelato? Warbixintaasna qeyb ayuu ka yahay. Iyo safiirka cusub ee Mareykanka ee Soomaaliya oo cadeeyey sababaha safiirnimadiisa uu aqoonsan layaa ama aqoonsigiisa uu gudbin lahaya Farmaajo oo weli aan loo gudbin. Qodobadani kuba kala muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janalkeena, subscribe inoo dhegambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Hagaag, aan ku bilaabo. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa weli ku sugan magaalada Dubay ee dalkaas ku taga Imaaraadka Carabta, halkaas ay ka soconayaan kulamo xoog leh oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la qaadanayo xukuumadda Dubay, isagoo kala hadlaya arrimo muhiima oo ku geedaaman xaalada la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale arrimo qaasa oo ku saabsan ololihiisa doorashada. Sidan xogta ku helay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta la kulmay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta, Mudane Ashraf bin Nahyaan, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka dhinacyada Soomaaliya iyo weliba Imaaraadka Carabta, labada dal sida loo kordhin lahaa gurmadka iyo weliba taageerada Imaaraadka Carabta ee uu siinayo ummadda Soomaaliyeed. Kulamadan waxaa qeyb ka ahaa ra-iisul wasaaraha, waxaana ku weelinaya xubno kamid a golihiisa wasiirada. Sidoo kale ra-isul wasaaraha ayaa la kulmay madaxda dowladda Imaaraadka Carabta, isagoo dana gaara kala hadlay, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda. Ilaa xogtan Kenya waxay sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu la kulmay amiirka dowladaasi Imaaraadka Carabta, sidoo kalena uu caawa la ballansan yahay madaxweynaha dalkaasi Imaaraadka Carabta, waana shaqsiga ugu weyn uu la kulmi lahaa ra-iisul wasaare Roble. Roble horey waxay isugu arkeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Imaaraadka Carabta ahna madaxweyne ku-xigeenka kulan waqtiga dheer ay qaateen ay ku wada yeesheen magaalada Dubay. Kadib soo xigay kulamo duceedyo oo wasiiro ah oo isna la qaatay caawa saqda dhexe ayay ballansanyihiin asaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Imaaraadka Carabta. Ilaa hadda si toos ah warbaahintu maysan u helin macluumaadka iyo xogaha cusub ee laga wada hadlayo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaase u muuqanaya in dowladda Imaaraadka Carabta uu kala hadlay ilaa dhowr ajendo, waxaana ugu waaweyn ajendayaashaasi: kow, in taageerada Imaaraadka Carabta mar kale dib usoo celiyaan, inay xoojiyeen xiriirka gurmadka ay Soomaalidu, gaar ahaan dhanka abaaraha ah. Ra-iisul wasaaraha ayaan ugu mahad celiy dowladda Imaaraadka Carabta garab istaaga ay siinayaan dadka shacabka. Maxamed Xuseen Roble ayaa sii wadi doona kulamadiisa ilaa maalinimada Khamiista ayaa la sheegay in magaalada Dubay uu joogi doono. Maalinta beri Arbacaa magaalada Dubay waxaa lagu wadaa inuu gaaro madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo labadii cishay ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimada Kenya. Ilaa wareedyadu waxay sheegayaan in markuu Saciid Deni uu gaaro la filayo in kulan saddex geesood oo wadajir ah uu ka dhaco Dubai, kaasoo u dhexeeya madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo haddaba ku sugan Dubai, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble, oo dowladda Imaaraadka Carabta xubnaan ay kala hadli doonto isbedelka la rabo doorashada in meesha laga saaro Farmaajo. Ilo kulidho waxa ay sheegtay in dowladda Imaaraadka Carabta ay haysto saddex ajendo oo ay rabto inay kala hadasho. Ajendooyinka qaarkood aan helna ayaa waxaa qeybka ah: Kow, in Imaaraadka Carabta ay u sheegto in saddexdaani midkood ay dhisi doonto sanadkan doorashada oo ay istaageeraan, midna uu qaato madaxweyne, midna la siiyo ra-iisul wasaare. Tusaale, haddii madaxweynaha Imaaraadka uu soo jeediyo in Saciid Deni uu dhiso uuna taageerayo ra-isul wasaaraha, waxay u badnaan doontaa in Roble ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur midkood. Haddii dowladda Imaaraadka Carabta ay xaqiijiso inay dhisayso Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhaqaale iyo farsamoba ay siinayso, waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu xilka madaxweynaha ku guuleysto waxaa qasab noqonaya in Saciid Deni uu qaato xilka ra-iisul wasaaraha. Sidaa darteedna dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in heshiis iyo gorgortan ay la gelayso hogaamiyaasha Soomaalida ee ku saabsan doorashada iyo dhismaha. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa qarash xoog leh rabta sanadka inay ku bixiso doorashada Soomaaliya. Hogaamiyaasha reer Carbeed ayaa si weyn ugu tartamaya marka loo eego doorashada, iyadoo dowladda Qatarna sanadkii hore sidan oo kale dhaqaale xoog leh ay siisay madaxweynaha sharciyadu ay ka dhammaatay Farmaajo, taasoo sabab u noqday inuu ku guuleysto. Dhaqdhaqaaqa Roble ee kulamada Dubai waxay yihiin kuwo badi qarsoodi aan warbaahintan wax badan kala socon, laakiin dhaqdhaqaaqa Roble ee Dubai dhammaanba waxay ku qotomaan saddex arrin. Waa midda koowaad ee arrinta doorashada iyo in sidoo kale uu kala hadlo shakhsiga suurtagalka in dowladda Imaaraadka ay dhisi karto sanadkan. Labo, in ra-iisul wasaaruhu weydiisto taageero dhaqaalo uu xukuumadda Dubai uu ka rabo, dhaqaalahaas uu rabo ra-isul wasaaruhu inuu asaga si shakhsiya u maareysto. Saddex, in ra-isul wasaaruhu gorgortan xoog loola galo siyaasiyiinta qaarkood uu kula gorgortamo in xukuumadda Dubai ama Imaaraadka Carabta uu wakiil kaga noqdo arrimaha la xiriira siyaasadda Soomaaliya. Sidaa darteedna uu rabo in uu ku xisaabtamo dhaqaalaha Imaaraadka iyo musharaxa suurtagalka in Imaaraadku ay dhisaan. Waana saddexda qodob ee ugu waaweyn ra-isul wasaaruhu uu kala hadlayo xukuumadda Dubai. Wixii soo kordhaa, saaxiib yaal, waan eegi doonaa. Dhinaca kale, safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa cadeysay sababaha safiirkooda warqadaha aqoonsi uu u gudbin layahay ama u geyn layahay xafiiska Farmaajo. Sida sharciyada adduunyada dhanka diblomaasiyadda dhigaya, haddii safiir cusub ee dal loosoo magacaabo, waxaa qasaba in warqadaha aqoonsi ee dalkaas uu ka gudoomo madaxweynaha. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa cadeysay sababaha safiirkooda cusub ee Muqdisho usoo gaaray dhowaan oo nuqul ka mid a waraqadiisa aqoonsiga uu gudbin layahay madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo. Safaaradda oo bilowday baahinta qoraalo iyo sawiro ay dadka ku wareejinayeen ama dadka ay wareejinayeen safiirkan cusub iyo taariikhdiisa inay dhacayso qoraal lasoo saaray. Waxay safaaraddu ay sii daysay sawiro iyo qoraallo lagu cadeynayo shaqada safiirka inay bilaabatay waqtiga ay ku dhaceyso ama waqtigiisa shaqada ee Soomaaliya. Dhinaca kale, qoraalka ay soo saartay waxay kaga hadashay munaasabadii Sabtidii 29-kii Janaayo 2022 oo safiirkan cusub Lan Andres oo noqol ka mid a waraqadiisa aqoonsi u gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse. Shalay Ambasador Andre wuxuu nuqul ka mid a waraqadiisa aqoonsi ee safiirnimo u gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisaciid Cali Muuse, oo asalka warqadahanba isaga loo gudbiyo, kadibna waxaa loo sii gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa lagu yiri qoraalka. Laakiin sida muuqata ma loo gudbin madaxweyne Farmaajo. Safaaradda Mareykanka ayaana u muuqata mid durbo ku bilowday inay yesto sharciyadda Farmaajo. Safaaradda oo sharaxaad ka bixinaysa arrintan qoraalkan ay soo gabagabaysay, sida dhaqanka diblomaasiyadda uu yahane, warqadaha aqoonsi waxaa si rasmi ah danjiraha u guddooma wakiilka Mareykanka oo usoo u matali doona Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya. Sida uu dhigayo se xeerarka caalamiga ee dhanka diblomaasiyadda, waxaa waajiba in madaxdu ay la wareegaan. Laakiin safaaraddu waxay sheegtay ama sharxaadii ka bixisay, waxay tiri: sida dhaqanka diblomaasiyadda uu yahay, warqadda aqoonsi waxay si rasmi ah danjiraha ugu dhigaysaa wakiilka madaxweynaha dalka Mareykanka ee u matali doona Soomaaliya, kana uuna magacaabay Soomaaliya, uuna noqon doono muwaadinka Mareykanka ay Soomaaliya u joogi doonaan. Mareykanka hore ayuu doorashadii 2017 dib u dhigay safiirkiisa cusub oo warqadaha aqoonsi siduu kaga gudooba madaxweynihii xilligaasi waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh, waxaana lala sugayaa madaxweynaha cusub. Balse xilligan waxaa muuqata in doorashada gaabis ay ku socoto oo waqti dheer ay qaadan karto. Maraykanku waxay yidhaahdeen madaxweynaha sharciyadda ayaa ka dhammaatay, waxaan sugaynaa madaxweynaha cusub ee imaan doona, kaasoo suurtagal ka dhigi doona safiirkan cusub in warqadaha aqoonsi uu ka gudoomo. Dowladda Mareykanka ilaa hadda Farmaajo maysan u gudbin warqadaha aqoonsi. Dhinaca kale, Somaliland ayaa ayna Mareykanka waxay ugu yaboohday laba waxyaabood ay rabto inay kaga bedelato aqoonsi maamulkaas in Mareykanka uu ka helo. Somaliland ayaa militariga Mareykanka waxay ugu yaboohday dekad iyo garoon diyaaradeed oo ku yaala marinbadeed Muhiim u ah iyadoo ay ku bedelinayso tallaabooyinkaasi ay ku wajahayso sidii Maraykanka ugu aqoonsan lahaa maamulka Somaliland dal madax bannaan oo dunida inteeda kale ka jira oo Soomaaliya ka go'ay, isagoo rajeynaya inuu ka faa'iideysto walaaca sii kordhaya oo Maraykanka uu ka qabo isballaarinta Shiinaha ee Afrika. Ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland wuxuu u qorsheeyey inuu bisha Maaj uu booqdo Washington. Markuu booqdose halkaas uu ugu hadiyey Maraykanka dekad iyo dhul weyn, halkaasoo la filayo in ku sahmin doonaan Maraykanka xubno ka socda si ay u isticmaalaan xarumo weyn ay ka dhigtaan magaalada Berbera. Berbera waxaa ku yaala Gacanka Cadmeed oo marin biyood u ah ama isku xira badweynta Hindiya iyo weliba sidoo kale marinbiyoodka Badda Cas iyo badda Mediterraneanka, oo dhammaanba halka maraakiibta dunidu ay iska kala gooshaan, waana marin muhiim u ah marka loo eego Maraykanka haddii Somaliland u asiiso. Madaxweynuhu wuxuu soo dhaweyn lahaa joogitaanka Maraykanka inuu ilaaliyo marinbiyoodka. Waxaa sidaas yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayse oo wareysi siinayay Channel 4 Maraykanka laga leeyahay. Maraykanka waa in si deg deg ah falcelin ugu sameeya arrintan, ayuu yidhi. Somaliland ayaa muddo 30 sanaha ololo xoog leh ugu jirta sidii aqoonsi caalamiya u heli lahayd oo dal madax bannaana loogu aqoonsan lahaa, welise aqoonsiga fursadahaas ayaan imaan. Waxaa jira niyajab weyn oo Washington ka qabto dowladda federaalka ee Muqdisho fadhisa haddii tallaabadan ay qaado. Dhowr jeer ayay dib u dhigtay doorashooyinka, islamarkaana ku lug yeelatay khilaafyo siyaasadeed oo dhexdooda ah, taas oo dhalisay guuldarooyin ku aadan in lagala dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Xukuumadda Washington waxay sheegtay inay ka welweleyso in arrintan ay niyajab weyn ay ka muujiso xukuumadda Muqdisho fadhisa haddii tallaabadan ay qaado. Niyajabka laga qaadayo dowladda federaalk oo ay wehelinayaan walaaca ka dhasha dagaalka dalalka dariska la-ah Soomaaliya sida Itoobiya, Suudaan, ayaa la sheegay Maraykanka walaac xoog uu ka muujinay. Xubnaha Koongareeska Maraykanka ayaana la sheegay inay ka fiirsan doonaan go'aanada Somaliland ee Berbera inay qaataan. Si kastaba, maamulka Joe Biden ayaa ku adkeysanaya in siyaasadda Maraykanka uu Soomaaliya ay tahay hal dal oo keliya, Somalilandna lagu tirinayo Soomaaliya inteeda kale. Sidoo kale, dowlado badan oo Afrikaan ah ayaa aqoonsi sii waayay maamulka Somaliland oo ku dhiiran waayay xitaa inay si gaara u aqoonsadaan maamulkaasi, taasoo Maraykanka culays weyn ka dhigi karta. Iyada oo sidaas ay jirto ayaa haddana waxaa dhanka diblomaasiyiin Maraykankana ay qirsan yihiin in niyajab weyn ay ku noqon karto madaxweyne Farmaajo haddii tallaabadani la sameeyo. Sanadkii 2017 Shiinaha ayaa saldhig military ka sameysay dalka Jabuuti oo ku dhegan Somaliland, meel u dhow maranbiyoodka la yidhaahdo Meeldab oo isku xira Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Inkastoo Jabuuti ayadana ay muujisay in sidaas ay doonayso, haddana waqti kasta waxa ay saldhigga Maraykanka weyn, saldhig Maraykan weyn oo military ku leeyahay gudaha Jabuuti. Somaliland ayaa u aragta loolan qubadeed oo adduunka inay haysato marka loo eego maranbiyoodkeeda iyo halka saldhigga military ee Maraykanka uu siinayo. Waxaase Maraykanka la sheegay inay aada u adag tahay in arrintan uu aqoonsi deg deg ah siiyo. Laba musharaxoo madaxweyne ayaa la sheegay in kuraas badan ay ka heleen doorashadii ka dhacday shalay magaalada Jowhar, Hirshabelle. Shalay waxaa lagu qabtay doorasho kamid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Kuraasta lagu doortay magaalada Jowhar waxaa kamid ahaa kuraas caan ah sida Hob 97 oo tan iyo shirkii Carta ay ku fadhiisay Khadiijo Maxamed Diiriye. Dadku waxay isweydiinayaan kuraastii shalay kusoo baxay magaalada Jowhar iyo musharaxiinta iyo sida ay u kala heli karaan codadkooda. Hob 97 kursigan waxaa si rasmi ah mar kale ugu soo baxday Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxay wareysiyo dhowr mar ay bixisanay sheegtay in codkeeda mar walba ay siin doonto madaxweyne Farmaajo. Haddii mar kale se ay hesho fursadda in kursiga ay kusoo noqoto, waycadda codkeeda halkuu aaday, waana Farmaajo. Hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Xasan Cismaan ayaa kaalin weyn ku lahaan doona codka Khadiijo Maxamed Diiriye iyo halkii aadi doonto sida ay qabaan, halka kooxda Farmaajona ay ku doodayaan in codkooda ayagu ay heli doonaan. Kursiga kale waa kursiga 97. Marka ka tagno kursiga kale 98, isna waxaa ku fadhiya xildhibaan Maxamed Maxamuud Siisi. Ninkan waxaa talo badan ku leh Khadiijo Maxamed Diiriye. Sida iska cad caadiyanba, Siisi iyo Khadiijo Maxamed Diiriye waa laba qof oo mataano ah, waxaase u muuqataa in codadkooda ay jaangoyn doono Cali Guudlaawe. Musharax madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble ayaa isna halkaasi miisaan weyn ku leh oo laga yaaba in codadkan waxa uu ka helaan. Kursiga 005 isna waxaa kusoo baxay Maxamed Cumar Ciilmooy. Wasiirka beeraha Hirshabelle Masar Ciilmooy ayaa horey ugu fadhiyay kursigan, waxaana jira Siyaasiyiin badan oo horey u doonayay, laakiin isaga ayaa kusoo baxay. Ninkan siyaasad ahaan waxaa aada loogu yaqaanay in Cabdulaahi Cabduqaadir Cusuble isxigaan. Cabduqaadir Cusuble halkaas wuxuu ka helay hal cod. Kursiga kale state oo kusoo baxay Dahabo Zuzu ayna ay ku fadhisay, waxaa Dahabo la sheegaa ina xaggeeda loo tirinaya Cabduqaadir Cusuble, waana codkii labaada Masre Cusuble uu ka helay. Labadaas cod, Ceymooy iyo Dahabo Zuzu, ayaa lagu tirinayaa musharax Cabduqaadir Cusuble inuu halkaasi ka helay. In Cosoble uu shalay laba cod oo ka helay magaalada Jowhar waxay Cali Guudlaawe ka yareynaysa culeys beeleedyo maalmihii dambe kaga imaanaya. Hob 52 waxaa isna kusoo baxay shalay magaalada Jowhar lagu doortay Farxiye Maxamuud Dhaqane, waxaana hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe la sheegay in codkan asaga uu jaangoy doono halka uu aadi doono. Codkan Farmaajo ayaase loo xisaabin doonaa marka loo eego. Kursiga kale ee shalay lagu doorto wuxuu ahaa 33. Kursigan waxaa ku fadhiyay xildhibaan Yuusuf Kawaale, mar kale ayuu kusoo baxay. Buuq ayaa ka taagnaase mar kale ayuu kusoo baxay. Kursigan waa midka keliya ee musharaxiinta 100% ay maalgeliyeen kurasigan iyo cidda kusoo baxaysa. Waxaase codkiisa loo tirinaya dhowr musharax, cidna ma lagu tirin karo marka loo eego, waxaase u badan hadda Cosoble. Hagaag saaxiibayaal, warbixinadeena kale ayaan eegeynaa. Maxay ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba haweeneyda Midowga Yurub ee safiirka ka ah madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay magaalada Muqdisho safiirka Midowga Yurub ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, haweeney lagu magacaabo Tina Intelmann. Waxayna kulankan ay ku yeesheen safiirka iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan xaalada kala guurka doorashooyinka ayaa ugu waaweyn xilligan ay ka wada hadleen, iyo weliba baarlamaanka in lasoo gabagabeeyey 25-ka Febraayo. Waxay safiirada Midowga Yurub sheegtay in ay si weyn u daneynayaan in kaalmada beesha caalamka ay bixin doonaan, laakiin ay ka horeyso in si weyn loo soo dedejiyo arrinta doorashada baarlamaanka Soomaaliya oo ahmiyad gaara ay siinayaan. Tina waxa ay tiri: "Waxaan rabnaa in midooda musharaxiinta iyo dhinacyada kale siyaasadeedba inay taageeraan doorashada madaxweynaha Soomaaliya aysan dhaafin waqtigii loogu talagalay." Waxayse Tina sheegtay in si weyn u bixin doonaan kaalmada haddii waqtigii loogu talagala doorashada ay qabsoonto aysan dib kaga dhicin. Tiina ayaa waxaa sidoo kale toddobaadkan 30-kii Janaayo waxay la kulantay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Tina ayaa ah safiirka Soomaaliya ee loogu soo magacaabay Midowga Yurub 7-dii Sebtembar 2021, waxaana madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo dhowr mar ay la kulantay. Safiirada Midowga Yurub ayaa indhaha ku haya doorashada Soomaaliya, waxaase hogaamiyaasha la siiyey fursad ah inay kusoo gabagabeeyaan waqtigii loogu talagalay doorashada Soomaaliya. Ugu dambeyna, musharax loo xiray kursigiisa ayaa lagu weeraray magaalada Garowe, caasimada Puntland. Wararka naga soo gaaraya Garowe, xarunta maamulkaasi Puntland, ayaa sheegaya rag hubeysan weerar ay ku qaadeen musharax u taagan kursiga xildhibaannimo baarlamaanka federaalka. Musharaxan xildhibaan waxaa lagu magacaabay Maxamed Faarax Nuur Maxamed Dheere. Wuxuu ka mid yahay xubnaha u tartamaya kursiga tirsigiisa ee 192. Wuxuu dhaawac fudud kasoo gaaray weerar galabta lagu soo qaaday. Sidoo kale kursigaas iyo dabley hubeysan ay weerareen musharaxa. Waxay rabeen inay qaarijiyaan, laakiin ma suurtogelin. Laba ka mid a askartiisa ayaa dhaawacyo ay kasoo gaareen, siday noo xaqiijiyeen goobjoogyaal. Weerarkan lagu qaaday Maxamed Dheere ayaa salka ku haya khilaaf xoog leh oo ka dhashay kursiga xildhibaannimo ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka Puntland ayaa musharax Maxamed Dheere siiyey maanta shahaadadiisa musharaxnimo, iyadoo lasii xoojiyey amnigiisa. Waxaase la hubaa in kursigan uu kusoo bixi doono. Kursiga 192 waxaa oo hadda u sharaxaya Maxamed Dheere waxaa lagu wadaa isla beri in lagu doorto doorashadiisa Garowe, asaga ayaana kusoo bixi doona. Saaxib yeelsaan xogta ku hayno weerarkan ayaa ah wararka waxay intaasi ku dareen xiisada ka dhalatay loolanka kursigan caawa in Garowe laga dareemayo dhaqdhaqaaqiisa. Waagaag saaxiibayaal, xaalada Garowe wixii kusoo kordha oo ku la xiriira macluumaadka arrinta doorashada iyo kuraas badan oo beri ayna doorashadooda ka dhici doonto magaaladaasi oo xubno cusub ayaa la dooran doonaa. Xubnaha la dooranayan waxay kuwa durba diyaarsan oo Saciid Cabdilaahi Deni waqti hore soo diyaariyey, umana badna xitaa in isbedelo ay ku dhici doonaan kuraasta ka imaan doonta Puntland, marka laga reebo kuraas yaroo dhif oo laga yaabo inay qasab ka dhigto mahane. Inta badanse isbedelo ayaa dhici doona kuraasta qaarkood. Habeen wanaagsan saaxiib yaal, warbixinadeena habeennimo ayaan halkaasi kusoo koobeyna. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadani wixii kaloo nagu soo kordha idaacadeena subaxnimo beri ayaa naga xasuusina. Hurdo caafimaad leh.